Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayaha mad, waa idin salaamay. Walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaan oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, barnaamijka hadalaynta bulshada iyo maanta subax wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada. Sidaa la socotaanba, saddexdii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa aada loo hadal hayay arrinka Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare iyo Cabdifataax hooyadiis. Hadallo waxaa jiray social mediaha la soo geliyey oo la leeyahay waa Shaadiyo Sharaf oo aflagaadeynaysa sodohdeed. Waa la wadwaday, balse arrinkii siduu u socday waxay ka fursan weysay hooyadii dhashay Cabdifataax Yare inay soo hadasho, muuqaal iska soo duubto, ayadoo Soomaalida ka codsanaysa in codkeeda la wadwado la iska dhigo. Qof walbana wuxuu xaq u leeyahay wixii uu dhibsado in laga daayo. Waxyaabaha ay dhibsatay hooyadaas waxaa ka mid ah hadalhaynta maalin walba lagu hayo, weliba ha ugu badnaato dhinaca TikToka oo maalin walba lagu falanqeeyo arrinkeeda. Way soo hadashay hooyadii, afkana way furatay. Muuqaalkaas markay soo duubtay kadib, Cabdifataax Yare iyo Shaadiye Sharafna way soo fadhiisteen oo weliba ayagoo ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed in arrinkan wadwadkiisa la iska dhigo. Weliba waxay aad u sii codsadeen Cabdifataax hooyadiis in faraha laga qaado. Intaasna waxaad ku daawantaa muuqaalka gudihiisa, balse hadday tahay booqashada kuuris, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, muuqaalkaana aad like-ta noo saarto. Soo dhawaada. Sidaa barnaamijka hordhiciisa idinkugu sheegayba, hooyadii dhashay Cabdifataax Yare oo soo hadashay. Bal marka ugu horreysa muuqaalkeeda wada daawano.
Waxaan ahay Cabdifitaax hooyadii. In ma ahan inaan ilmahayga dacwo ka ahay. Ilmahayga iyo aniga wixiina dhex maray annaga inoo taallaa. Anaga maxay ahayd isheeg, ayagaa og waxay iigu sameeyeen. Anigana cid aan dembi u haysta male, laakiin Soomaali waxaan ka codsanayaa inay yacni ii nasteexeeyaan. 3 maalmoodaa igu socoteen, waxaana iigu socoteen maxaad hooyo u noqotay.
Waxaan codsanayaa in Soomaalidu ay ii nasteexayso, oo miinis micnaheedu ay tahay in hadalhaynta laga joojiyo. Hooyadaas Soomaaliyeed hadalkeeda intaas kumaysan ekeen, way sii hadashay. Maxay leedahay?
Hooyo aniga Ilaahay baa iga dhigay. Maalinkan hooyo naqdayna baa wax walba oo isoo gaaraya yani Ilaahay ii qoray. Walaalayaalow, hooyaan ahay, ilmo kale hooyo u ah, dad kale sagaal cunugan haystaa oon mas-uul ka ah, hooyadoodaan ahay. Inaad i fadeexaysataan oo maxay sidaa u naqatay, Kanadaan joogaa, sheekada la sheegaya Xamar, wiilkaygu Xamar uu degan yahay. I don't know, waxaan dadku dhibaateyn kara ma aqaano. Waan idin baryayaa marka, Soomaali wax kale kama rabo. Soomaaliya hal ducaan idinka rabaa, inaad iisoo ducaysiin. Hooyaan ahay, idinka idin lamida intii hooyo ah, hooyo dhan baan la hadlayaa. Wixii hooyo oo wax dhalay, hooyaan ahay, iga xishooda. Waad i xanuunjiseen, iga xishooda.
Qof walba oo muuqaalkan daawanayo wuu dareemi karaa hooyada Soomaaliyeed waxa ay ka hadlayso. Hooyada Soomaaliyeed dhib ayay dareemaysaa. Waxay leedahay caruur kalan haystaa, Kanadan ku noolahay. Maanta waxa soo kiciyey hooyadaas oo social mediaha inay soo fadhiisato ku kalifayna waa adinka, sababtoo ah maalin walba aflagaada ayaa la daba taagan tihiin, dhibaataad ku haysaan. Fadlan, hooyada Soomaaliyeed waxay codsanaysaa in culayska laga dulqaado. Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta qof walba muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa in hooyada Soomaaliyeed loo nasteexeeyo, lana daayo. Qof walboo muslin ah oo walaal ahna wixii uu ka codsada inaad u fuliso way fiican tahay. Weliba markii lagu yidhahdo iska keydaa, codsigeeda in loo fuliyana waa wax aad u qurux badan. Okay, markay muuqaalkaas soo duubtay kadib, Cabdifataax iyo Shaadiye Sharaf muuqaal ayay soo duubeen. Waa dareemi karaa qof walba hooyadii social media la keenay xanuun buu dareemi lahaa, sida Cabdifataax maanta wejigiisa ka muuqato iyo Shaadiye Sharafba. Bal marka ugu horeyso muuqaalka Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare aan wada daawano.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dad xaasidiina oo xaasidiina oo xaasidiina oo aan yacni aan isleeyahay in yar oo ii sheeg muxuu ahaa damqasho walaalnimo ah way ku jirtaa aan islahayn yaa horta adduunyada ka dilaacay. Ilaahay ka cabsada. Midda kale, waxaad samaysaan yacni af baa qoyan camalna looma hadlo. Af baa qoyan haddaad u hadasho wareer inay aakhiradaada kaa dambaysa loo baahan yahay. Waxaad samaysaa waxaad ku hadlayso mar walbana inaad ka fiirsato way qurux badan yihiin. Hooyaday macaan Sahro Xasan Abukar adduunyadan ugu jecelahay, adduunyadan ugu jecelahay. Ilaahay ha ii deysto. Farxaddeedana adduunka ugu jecelahay.
Xumaha aada wadiin, foolxumada aada wadiin, qaabdarrada aada wadiin, Ilaahay idinku dhaariya, iska dhaafa. Idinma habaaraayo, hadal qaldan idinma dhahaayo, iska dhaafa. Ilaahayna idin soo hadeeyo. Waxaa idin leeyahay oo kale, sideeda bannaan dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma idin qurux badna.
Waad dhegaysateen Cabdifataax hadalkiisa. Wuxuu leeyahay dadka markay family yihiin inaad ka hadashaan ma qurux badna. Waa sax, dadka family-ga ah dhexdooda lama galo, dhexdooda lama galo, qofkii galana asagaa ku ceeboobaya. Balaan sii daawana muuqaalka.
Please and please, family weligiin ha ka hadlina, familkaygana iyo nabadgeliya. Ilaahay haddaad taqaanaan, wax walba oo dhaco adduunka waxyaaba laga hadlaa jiray, familka ka hadalkiisa iska dhaaf.
Waad dhegaysateen Cabdifataax wuxuu codsanayaa in familkiisa loo daayo. Family isqabana in la dhex galana inay tahay ceeb, qof walba wuu ogyahay. Haddii dhibaato iyo isfahan waa dhexdooda yaallana, adinka waxba laydinkama weydiinayo. Dad ehel u ah way jiraan, ayagaa heshiin kara. Markii dadku iskhilaafo, islaax beenanaasa la dhex dhigaa maahane, dab laguma sii qabto. Mana qurux badna in arrinkooda la buunbuuniyo oo la sii wado. Qofka markuu ku ehebiyana waxaa wanaagsan inaad ehebtiisa qaadato, iska nabadgeliso. Wuxuu kaloo sii raacsaday.
War hooyaday ii daaye, war hooyaday ii daaye, Ilaahay haddaad taqaanaa, war hooyaday macaan ii daaye, war ii daaye, iibaanka Allah idinka qaaday. War hawadwadina, war hawadwadina hadalkeeda, war nabadgeliya. 3 maalmood oo ahaa waxaad ii sheeg muxuu ahaay aad kaad hadlaysaan. Alla idinku dhaariya, hooyo afaaraheeda iyo waxeeda ka baxa, balaaya Allah idinku riday. Wallaahi bilaahi talaa naftaan xanaaqa kow naga siinaa ka war.
Hadalka Cabdifitaaxna qof walboo damiir leh oo hooya dhashay ama maanta hooyadii social mediaha la keeno, xanuunka uu dareemi lahaa ayuu dareemayaa. Cabdifitaax xanuunka uu dareemayo waa xanuunka qof walba oo hooyadii maanta ay social mediaha la keena ama familkiisa farqaha lagu dhagan yahay ama dhib yaroo familkiisa dhexdiisa yaalla la buunbuuniyo, xanuunka uu dareemi lahaa ayuu dareemayaa. Marka almiina aan u nasteexino, siiba reer TikTokow, iska daaya familkaas isqaba. Cabdifitaax markuu hadlay kadib waxaa hadashay Shaadiyo Sharaf. Ayadana bal maxay ka tiri? Aan wada daawana muuqaalkan.
Hooyo Sahra hooyadeena waaye, ilmaheedaa nahay. Qof maanta waxyaabaha qaar naga mudan amba naga istaahishana ma aha, ma fahmaysaan? Family dhexdooda waxaa la yidhi laba dhagax ninkii gala dhexdooda aa ku dhumaya, ma fahamti? Annaga family-aa nahay, afaareena ka dhex baxa. Sheekada sidaa u malaynaysiin ma aha, meel xuna idinla tegay, hadalayo idinka tegin, ma fahmaysaan? Family-aa nahay, hooyo Sahro waa hooyadeen, xushmad iyo karaamay naga mudan tahay. Qof caay naga geydana ma ahan, waalidkeena waaye. Cabdifitax nin 20 jirow garaad leh waaye, nin maanta waxyaabaha qaar qof ogolaanaysa ma jirto. Walaalayaalo, annaga idinkaaba dacwo idinka nahee, hooyo Sahro qof waalida oo weyn waaye.
Noo nabadgeliya.
Hala nabadgeliyo.
Noo nabadgeliyo.
Faraha nooga qaada.
Oo annagana nabadgeliya.
Anakana nabadgeliyo. Familka, family dhexdooda waa lagu dhumaa. Dad family-a nahay, wixii family afaarahooda ka baxa.
Allah idinku dhaariya, weliba Ilaahay idinku dhaarinaa. Family afaarahooda ka baxa.
Ka baxa.
Ilaahay idinku dhaari, waan dareensanahay waxaad raadinaysiin, waa dhiiqooyin aad raadinaysiin. Ha ka yaabin laakiin ha ka yaabina.
Dadkan waa Kasoo dareen.
Ha ka yaabina.
Yaa public ah wax walba laga dhiganaa. Waxaa la rabaa qof walba noloshiisa dhabta ah waxay tahay in public la keeno. Waa idinka halawdatan. Annaga family-aa nahay, ehelaa nahay, qaraabaa leeyahay. Wax dhexdeena soo geli kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Haba yaraatee ma
Cid ay dhexdeena deeqda ma leh. Yuu hadalkaa tegin, yuu hadal idinka teginaa idin leeyahay aniga. Waana mahadsantihiin.
Shaadi Sharaf hadalkeeda waad dhegeysateen. Waxa ay ka hadlaysana qof walba wuu dareemi karaa. Dad isqabaan nahay, saad moodeenna ma ahane, hanagu dhex dhumina, dhexdeenna ka baxay idin tiri. Hooyo Sahrana waa hooyadeena, noo daaya oo noo nabadgeliya. Intaas markay sheekada marayso, quruxdu maxay ku jirtaa? In la nabadgeliyo familkaas, siiba hooyadaas ha laga leexdo. Ani xaqiiqatan markaan runta idin sheego, hooyo xaggeeda lagama maro. Hooyo Saharo ha la nabadgeliyo. Muuqaalkayga subaxnimo intaas ku yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tagi doono, walaalkii Mase Cabdulla Soomaali waa mide ha noolaato.